Magacaygu waa Nabadoon Mawliid Shariif Cabdullaahi, nabadoonka guudaha Sharaafeed Xasan iyo Xuseen ee dowlad goboleedka Jubbaland. Galabta waxaan halkan rabnaa inaan kaga hadalno, annagoo ah odayaal guddi oo ashraafeed, arrimihii ugu dambeeyey ee Jubbaland, gaar ahaan dhisidii xukuumadda iyo ku dhawaaqideedii iyo saami qeybsiga guud ee beelaha Jubbaland. Waxaan rabnaa inaan la hadalno madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Run ahaantii annagu waxaan nahay beel ashraafeed. Ashraaf waxaan u malaynayaa Soomaali way taqaanaa. Waa dad sharfan, karaamaysan, Alla ka cabsi iyo aamusnaan u saaxiiba. Waxaan filayaa waa markii koowaad oo beel ashraafeed ama oday ashraafeed ama odayaal ashraafeed intay media soo fadhiistaan ay u gudbiyaan cabasho maamul. Run ahaantii annagu waxaan nahay dad aan marnaba ogolaanaynin cadaalad darro iyo in maaragtay iyaga lagu sameeyo cadaalad darro ama cid kale lagu sameeyo. Waan ka qabanaynaa madaxda, Ilaahay baana noo xil saaray. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha. Mudane madaxweyne, waad ogsoon tahay beesha ashraafeed dowladda Jubbaland waxay ku leedahay hal xildhibaan oo heer state ah. Waxaan tirsanaynay inuu xildhibaan ahaan ay nagu yar tahay arrintaas iyada ah. Waxaad ogsoon tahay oon kuu sheegnay hadda ka hor in annagu aanan ku lahayn maamul goboleedkan wax ka koreeya xildhibaan iyo wax ka hooseeya toona. Shaqada annadu xildhibaan bay ka bilaabataa ama matalaadda annadu xildhibaan bay ku dhammaataa. Beelaha Jubbaland ee dega deegaankan waxaan u malaynayaa inta badan shaqaalena way leeyihiin, shaqaalo rayid, wasiiro way leeyihiin, waxay leeyihiin xildhibaano kuwaanaga ka badan, kuwo kale oo heer federaal ay leeyihiin. Waxaa nagu adag oo mar horena aan kaaga dacwoonnay, hortaada aan ka sheegnay, in aan ku soo gaarno cabashadaannada, aan kuu soo gudbinno, wadatashi aan maad aragtaay qaadanno. Arrintaasi way nagu adkaatay. Waxaad mooddaa beeshani waa beel nabadeed, waa beel shaatigeedu nadiif yahay, xaqdarrana aan inta aan ogsoonahay aan rabin, laakiin looguma abaalgudin sida ay tahay. Waxaad mooddaa in la gacan bidixaynayo. Marar badan baan codsannay oon soo gudbisanay codsiyo la kulankaaga, laakiin aqbalaad maanaan kaa helin. Waxaan islahayn waxaad tihiin dad ku habboon inay la taliyaan madaxdooda, una baahan yihiin madaxdoodu iyaga. Maxaa yeelay annagu dhacna ma rabno, boobna ma rabno, keliya in nala xuso oo nala ikraamo oo xushmadaannada aan yeelanaanu rabnaa. Waxaan u taagannahay mar kasta oonu yani maaragtay kabeel ahaan inaan difaacno maamulkan Iyo deegaankan qaybna ka noqonno wax allaala wixii looga baahdo beelaha kale.
Jaraa'idka maanta wuxuu ku saabsan yahay annagoo ah beesha Alxasan Walxuseen Ashraaf, cabasho dowladda Jubbaland. Anigoo ah ugaaska beesha Ashraafeed, magaceygana uu yahay Ugaas Maxamed Shariif Cumar Shariif Maxamuud. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Mudane, marka hore waan ku salaamaya, waxaan kugu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, annaga waxaan ahay beelo dego Jubbaland, saddexda gobol oo Jubbaland aan deganahay. Waxaan leenahay culummo, waxaan leenahay rag akhyaar ah oo wax bartay oo dhalinyaro ah. Dowladda Jubbaland waxaan waagii hore arki jirnay ashraaf markii meel wax lagu qeybinayo ayadaa wax qeybin jirtay waagii hore, ayadaa bixin jirtay, ayadaa looga dambeyn jiray. Maanta ashraaftii waa laga tegay, hataa wax magaceeda soo xusaayo male. Mudane madaxweyne, waxaaban la yaabanahay inaanan waddankaba joogin yaan u malayna marmarka qaarkood Jubbaland markaan fiirino inaan waddankaba jooginba oon ashraafba aysan jirinba. Intaasaan micnaha aan aaminaynaa. Jubbaland waa fiirinay shaqooyin fara badan oo soo baxay, agaasimayaal, dhalinyaro badan oo ashraaf oo micnaha waxaa jirta oo imtixaanaad galay, aqoon-yahaniin ah. Dhalinyaradii waxaan maleynayaa ilaa iyo 7 inay imtixaanka ka qayb galeen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, ay ku jireen hataa rag oo micnaha oo shahaadooyin sarsare wato. Shaqadii imtixaanadii nimankii markay galeen inay shaqooyinkii ay waayeen, ay ka hareen, oo mar ahayn oo mar labaad aan ahayn. Marka mudan madaxweyne, arrimahaas waxay ku dhaceen ilaa hadda annaga ashraaf ahaan waan aad baan uga wareersanaa. Maxaa ilbaabadaada ka xiray Ashraaf Alxasan Walxuseen in aan micnaha aan ilbaabada madaxweynaha, ilbaabada mas-uuliyiinta inaan tagno? Maxaa naga xiray? Maxaa bannaanka noolaga reebay? Maxaa noola soo xusi waayey? Maxay arrintaas nagu qabatay madaxweyne? Waxaan kaa rabnaa jawaab oo degdeg ah inaad soo siiso haddii Ilaahay idmo. Madaxweyne, Jubbaland waxaan umaleynaa haddii ashraaf laga xuso waxyaabaha oo micnaha laalaabka inaa micnaha ay u dhammaanayso, isqaqabsiga badan hataa inuu hari doona umaleynaa. Laakiin meesha ashraafaa ka maqan, xibintii ashraafeeda kaa maqan. Xibintii ashraafeedna kolley ma ogey siday wax kaa noqdeen. Xibintii ashraaf waa maqan tahay, Jubbaland ayna ku maqan tahay. Madaxweyne, madax korkiisa meel kaloo la salaaxay male. Madaxweynihii ugu sarreeyey Jubbaland tahay. Waxaan kaa codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad xaquuqdii ashraaf ay ku lahayd saddexdan gobol oo Jubbaland ay lahayd inaan helno.
Dhammaantood waxaan leeyahay waxaad samayseen in lagu xadgudbay mansabka iyo mas'uuliyad darro loo geystay beelweynta beesha Ashraaf ee degta gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbaland. Waxaan maqli jiray wax badan meelaha lagu kaftamo, lagu sheegeeyo, lagu dhahaa madaxweynaha xiliyadan oo kale markuu wax sameeyo, madaxweynaha horow u sheego oo wuxuu yidhi: "Xaq ma hayee, xal baan hayaa." Madaxweyne, waxaan kaaga digaynaa ama aan kugu nisteexeynaynaa inuusan xal kuu noqon nin xaqiisa inaad nin kale siiso adoo xal raadinaya. Wax ka muhiimsan kana fiican ma jirto in la gaaro xalka xaqa. Xalka laguu sheegaya waa in xaqa wax lagu maamulo. Waxaa maqli jiray marka, waxaa kaloo Soomaalidu tiraahdaa: miiska wax lagu qaybsanaya haddaadan joogin, waxa la qaybsanayaa tahay. Miiska wax lagu qaybsanaya haddaadan fadhiin, waxaa tahay wax la qaybsanaya. Waxaan malaynaynaa madaxweynaha in dhowr mar aan la kulannay, annagoo kala hadlayna sida aan wax uga heli lahayn maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan aad u salugsannahay oo aan mar horeba salugsaneyn, wax badanna kala hadalnay saami qaybsiga lagu sameeyey baarlamaanka. Waxay ahaato waan ku qaadanay, waxaan hadda ku leenahay hal xibin oo nagu matasha. Waxaa kaloon hore ugu wada hadalnay in aan wax ka helno golaha wasiirada. Waxaa kaloo jiray Shaqaalaha rayidka. Waxaa kaloo jirto wax walba oo lagu qaato maamul goboleedyada ama dowladaha ay ku qaybsadaan si qabaa'ila loo qaybsado yaa annagu wax ku weynay. Waxaan codsanaynaa, waxaan u gudagalayaa cabashadii codsigayga. Waxaan codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa dhammaan madaxda maamul goboleedka Jubbaland ayagoo isku duuban, gaar ahaan saddexda aan ka xusay ugu sarreeyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka, in ay dib u fiiriyaan, u milicsadaan, ay iska raadiyaan waxa ay maaragtay ku faquuqeen beeshaan Asharaaf ama ay ugu diideen waxa ay mudnaayeen.
Waxaan codsanaynaa oo codsigii ashraaftii, odayaashii iyo ugaasyadii iyo dhallinyaradiiba ka mid ahaa, codsigii loo dirayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Mudane madaxweyne, annagu haddaanu nahay beesha Ashraaf Xasan iyo Xuseen, deegaankan waan degannahay. Nin looga sheekayna ma tiido, nin dadka iyo deegaankaba aad u yaqaanaa tahay. Siyama annagu haddaanu nahay beesha Ashraaf, xushmad fara badan baanu kuu haynaa oo aad baanu ku ixtiraamnaa. Marka insha Allah annagana ixtiraamka aan kuu hayno abaalcelintiisii inaadna siisan yaan kaa dalbanaynaa, sababtoy tahay inta hadda Jubbaland aad madaxweynaha ka tahay ama maamulkeeda aad hayso, waxa weeyaanay wax shariifa ama beesha ashraafa oo kaa hor timid haba yaraatee ma jirto. Waxaa weeyaan kuu sacabtumi mooyaan, annagu wax kale ma aanaan arag. Marka sacabtunkanagii hadda inuu khasaaro nagu noqdo ma aanaan soo dhoweyneynin, inuu waxa weeye abaalkeeda aan helaan rajaynaynay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa aqoon-yahanadanada iyo waxgaradkanada iyo ugaasyadanada, waxaan is leenahay waxoogaa hoos bay u yaalaan ama seenahu albaabadaada uma furo. Waxaan kaa codsanaynaa oon kaa codsanaynaa oon kugu celcelinaynaa, annagii oo marnaba aan naga suurtogelaynin inaanu ama ku mucaaradno amaanu caloosha xumaato kugu qabanno, inaanu xaqa dadku ay leeyihiin sida ay u helaan inaan u helaan kaa codsanayna.